Waxaan halkan, maadaama ay soo gelayso ciiddii Ciidul Adxada ahayd, munaasabadda sababkeeda yaan hambalyo uga dirayaa shucuubta Islaamka, shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Galmudug meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 kulla caamin wa antum bikhayr. Sanad walba sidaan oo kale ku gaara baraare iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan Ilaahay uga baryahayaa subxaanahu wa tacaalaa. Kuwii ku gaara oo barwaaqo Ilaahay uu ku kulmiyo Ilaahay inuu ka dhigo. Ciidan oo kaleeto, Ciidul Adxaa, waxyaabaha loo baahan yahay in laga faa'iidaysta waxaa ka mid ah udxiyada, xoolaha la qalahayo nicmooleyda ah sida geela iyo lo'da iyo ariga. Qof kasta midkii uu heli karo inuu qalo waa sunno. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ajar badan uu ka siinayo saaxiibka sameeya. Marka dadka waxhaysta ee muxsiniinta ah ama samafalayaalka ah waxaan ku boorinaynaa inay ka farxiyaan masaakiinta, dadka fuqarada ah oo aan waxba haysan in laga farxiyo ayaan ku boorinaynaa meel kastay joogaan. Sida aad adigu iyo islaantaada iyo carruurtaada aada u farxaysaan ha idinla wadaagaan faraxa. Dadka masaakiinta in la farax geliyo ayaan amraynaa, dadka waxhaystana taasaan faraynaa. Ajar badan ayaad ka helaysaan maalmahan faraxa badan leh oo Islaamku meel kasta ay ku faraxsan yihiin. Gudashada labada ciidood mid walba waxaa ka horeeya rukni arkaanta Islaamka ka mid ah. Ciidulfitriga waxaa ka horeeya soomkii, markaasaa ciiddii aakhirkeedii laga dhigay soomka aakhirkiisa. Ciidul Adxaana waxaa ka horeeya waajibkii xajka. Waajibkii xajka markii la guto ayaa iyadana ay u tahay yoomul farax. Marka waxaan leenahay ciidan Ciidul Adxaa waxa weeye Islaamku meeluu joogaba waa ugu hambalyaynaynaa, isfarax geliya ayaan leenahay. Waxaan faraynaa hon u dardaarmaynaa inay iscafiyaan, qalbiga la ysu furo, laga shaqeeyo sidii dadka wax yacni ka dhex mareen wixii dhex maray ay isaga daaweyn lahaayeen oo looga shaqayn lahaa inay isdaaweeyaan oo qalbigooda uu isu furmo oo acmaashoodu ay kor noqoto. Waayo labada qof intay uurka wax isugu hayaan camalkoodu mawquuf weeye, waa la joojinayaa. Marka waa khasaaro qofka mu'minka uu khasaarayo. Khasaaradaas uu khasaarana mu'miniinta kale farax gelin mayso. Waxaa farax gelinaysa inuusan khasaarin oo dhammaantood ay faa'iidaan. Marka qoladii qalbiga wax isugu hayda waxaan leenahay qalbiga isu fura, iscafiya. Munaasabadan qiimaha badan oo Ilaahayna gaarsiiyey sababkeeda qof walbaa qofka kaleeto inuu cafiyo, qof walbaa qofka kaleeto inuu u khayr miiro, u gargaaro, inuu farax geliyo, taas ayaan isfaraynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cafiya caafimaad ha nagu qurxiyo, kuwa lagu xoraynahayo maalmahan kan sharafta leh Ilaahay ha nagu daro. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.